Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Jugta culus jinkaamiya barankigii ugu yaabka badnaa dunida ayaa maanta waxaa sameeyey Dayax Films, Cabdiraxmaan ninka la yiraahdo. Muxuu yahay barankigaas? Cabdiraxmaan waa dhintay. Best prank. Waxaan wadaa maanta prank la yaab leh. Waa dhiig baxay, isbitaal ayaan aalaa, waa la soo sameeyey. Telefoon waa la soo sameeyey. Prank hees waa la soo sameeyey. Ay prank waa la soo sameeyey. Maanta prankiyaashii hore oo arki jirteen mid ka duwan ayaan wadaa, haddii Allah awoodi loo ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay markaagii koowaad ee aad soo booqato, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka u furo, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Intaasoo dhanna ma ahan wax lacag, waa bilaash, waa free. Wax lagu wada hadlana ma dhama inaad channelka subscribe saarto, videoga like gareyso, share dhahdo, la wadaagto asxaabtaada. Aadaan u mahadsan tahay. Intaasoo dhanna haddii aad sameyso waadna farxad gelisay. Okay, maanta waxaan wadaa prank intaan prankiyaasha arkay. Horta ani weligay prank ma sameynin, laakiin asxaabta YouTube leedeeda kale ama asxaabteena kale youtuberada ah ayaa mar walba prank sameeyo. Marka maalin walba prankigiisii ayaa lagu dhiibayaa. Haddii aad soo arki jirteen iigu imaa isbitaalka waa dhiig baxay, haddii aad arki jirteen telefoon ayaa hiblaayo laga wacay, haddii aad arki jirteen hees ayaa prank lagu sameeyey, haddii aad arki jirteen maanta hiblaayo ayaan prank ku sameeyey, maanta waxaan wadaa nin sameeyey prank intaasoo dhan ka duwan. Waa saaxiibkay Cabdiraxmaan, waa ninka kasoo muuqda Dayax Films ayaa wuxuu sameeyey prankiyaa kasoo dhammaaday. Macnaa prank dhan aa kasoo dhammaaday. Meel aska bilaawo prank aska sugaa, mid kasta waxaas dhaa waa la isticmaalay, mid kasta waa la qabsaday, mid kasta waa la fuulay. Ee adi intee gashaa? Marka wuxuu dhahay waa dhinti, mala sameeyey weligiis? Maya, waa dhintiyan sameynaa. Wallaahi saakay horta prankigan markii aan ka hadlo videoga, marka aan saakay shiday aad baan u naxay. Horta waa ka naxay, maxaa yeele wuxuu ahaa youtuber, waa daawadaa, waa saaxiibkey, waan ku xiranaa mar walbo, dadka aan jeclahay oo ku jiraa soo jeedinta barnaamijyada. Haddana markii lay dhahay ninkii saaxiibka ahaa wuu dhintay oo lagu soo qoray nin faashid madax u saaran, feerka hor lasoo saaray, kadibna ninkiiyo isbitaal yaal, kadib niman dhahayo dad telefoon diraa waa dhintay, waa qaracmay. Laakiin waxaa ogaaday markii dambe inay wixii prank yihiin, laakiin isma dhehnin. Ani waa la socday prankiyada iyo qaababka, laakiin isma dhehnin qof Soomaali ah inuu dhinti jilaa prank inuu ku sameeyo. Taas waa ma sugeynin runtii ani aan. Marka aynoo bilaabo prankiga, daawasha wacan.
Qof ugu dambeeyey adigunbaa uu kusoo garaacay kowdhe. Adigaa ugu dambeeyey. Marka walaal, gaari baa laga soo dhex hela isagiyo ninkii ninkan dhaawacaa ee dhakhtarka yaalla. Marka walaal, ma walaalkii baa tahay, ma familigiisii maaye? Isagii walaal irbad baa lagu mudayo, waa dhaawaco, xataa al'aan inuu dhintay iyo inuu nool yahay lama kala garanayo. Marka waxaad samaysaa walaal, ma walaalkii baad xaggaad joogtaa mise familigiisii? Ilaa saakana lamala soo hadlin. War walaal, xaggaad joogtaa iminka? Hargeysa. War walaal, Burcuu joogaaye, dhakhtarka cusbitaalka Burco, bal familigiisa cid Burco joogta ma garanaysaa? Bal noo sheeg waayo walaal, nambarka noo sheeg. Ilaa saakna lama soo xidhiidhin, cid aan kala xidhiidhnana waan garan weynay. Kabacdina yaa walaal, wallahi isigii lama kala garanayo, rud baa lagu muday mar hore saako, xataa al'aan lama kala kooma ku jiraa, lama kala garanayo inuu dhintay inuu nool yahayba.
Subxaanaka yaa cadiim. Waa ujeediin oo waa daawateen. Laba wiil ayaa waxay telefoon u direen Cabdiraxmaan saaxiibkiis. Waxay leeyihiin ninka ugu dambeeyu la hadlayaa tahay, ninka isbitaal uu yaalaa, xaaladiisa caafimaadna mala kala garan karay lahaad, cirbid baa lagu muday. Inkastoo nimanka barnaamijka jilaayay aysan ahayn active sidaan isleeyahay, maxaa yeelay hadalka siday u dhahayaan ama siday u hadlayaan ma ahan active, laakiin prankiga si kastee ahaataba waa la sameeyey. Marka aan kusii socono ilaa fool ku taaleen.
War walaa, xaggaad idu ninkan waxba isku maahe, ninkan waxba isku maaha de, ninkan waxba isku maahe, waa ninkan waxba isku maaha niyo. Waa niyo walaal, miyaad qof muslim oo islaam ahayn? Maxaad bal noo sheeg hooyadii iyo aabihii lamarkeeda noo sheeg. Haya. Ilaa saaka 9-kii walaal annagaa hayna ka odha, ilaa xalina sida nolo sheegay waxaa la yidhi gaadhigu ku dhex jiray. Soo waxaad garatay maaha? De markaa inaad yaro noo sheeg faham ama meel aan kala xidhno ninkan haddaad garanayso.
War waxaaba leeyahay ninka hooyadiis waxay leedahay saaka ugu dambeysay, ayna waxay leeyihin xalay. Laa ilaaha ila Allah, ceebay tacaal. Aan kusii socono ilaa fool ku taal.
Leeyahay doctor, dhakhaatiirtii ma ka soo baxday dhimashay ku sheegayaan kowdhe. Markaa qaybta afraad ugu tagay, qaybta afraad.
Waa lasoo gabagabeeyay leeyihiin ninkii dhakhaatiirta dhimasha ayay ku sheegayaan. Aan kusii socono. Yaabka yaabkiisa waa adduunya haddii joogta geel dhalaayn waa arkeen. Ninkii dhinta waaba soo kacay.
Daawadayaal, waxaan idinka raali gelinayaa waree waxaan mugdeen caadi aan u dhintay. Prank waxa aan idinku sameynayay idinka oo daawadayaasha ka mid ah iyo Amiin Saxardiid iyo Siraaji.
Waraa Dayax, waxaan kuu sheegaa, lax bugtiya kugu indhistoriya. Annagaa waa dhinti noo keenta miyaa? Waraa wadnaana goosi maanta oo dhan aan wareersaneen. Waa lasoo fadhiisatay barankiis ahay Dayax iyo Saxardiid, Siraaji iyo Saxardiid ayaan baran ku sameynaa. Waraa wadnaana goosi, ciddaada intaa kanixisa ma dhow. Maxaa kuu barangiyaa la sameeyaa? Maqashay isbitaala ii seexeeya miya? Laa ilaaha ila Allah. Wallaahi bilaa wax badanaa sugoonaa, wallaahi wax badan. Dayax adoo naxashka saaran leh ii keenin, waa kutuuga alaaqlay u ekee. Inaa lillahi inaa ilayhi. Baranki xaaldaanay maroosaa. Shalay wax walba waa soo aragnay, maanta waxaana noo dhimnaa, berina wax kalen sugaynaa. Maxaa yeelay dadka mar walba waxay isku dayayaan inay waxyaalo cusub soo bandhigaan ama xaalado cusub ay keenaan. Qof walba wuxuu leeyahay wax lagaaga daydo ama wax bulshada aanan hore u sameynin la imaw. Marka waxay dhashay taas sidii loo raadinaa Dayax inuu isbitaal iisoo saacido. Dayax waa dhinta liisoo dhaho, wallahi waa ignixisaake, waa ka naxay runtii. Wax laga naxano waaye, ileen qof oo nolol ku ogeed oo waa dhinta la yiri barangi looma maleysan karo. Dhimashadana xaq waaye, kullu waa waaye, waa la wada dhimanaa.
Qof joogaayo male, laakiin dhimasho lagu dheedheelaayo Dayax ka hortiis ma aanan arkin. Marka waxaa waaye, maadaama saaxiibkii laakiin barangigaa ka dhammaaday, barangi meel uu hadda ku dhiman yahay ma jirto, kulli waa la isticmaalay, meeluu qabsadoo waayey. Marka meeshaana furneed oo qabsaday. Marka waxaan leeyahay keep going Dayax, hor u siiwa dadaalkaaga, hortaa hor Allaan ku leeyahay, nin walba oo hortiis hor Allah. Barangigana hala soo badiyo. Waxa waaye dadka waxaa laguma dadaaliyo, waa loo baahan yahay. Soo badiyaa idin dhahay, qof walbo soo dadaalo, waana la sugaa meeshaan. Wax lee keenay idinka. Dayax waxaan leeyahay keep going, waa naga gashati maanta. Videogan intaan kusoo gabagabeynaa, share gareey videoga, like saar, haddaad soo booqato channelka subscribe-ka la garab marin. Tani kulantideena dambe waa Tiiti Cadoo idin le nabad.